رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف الشيخ موسى ابن أحمد ابن موسى الحجاوي المقدسي رحمه الله تعالى في كتابه زاد المستقنع في فقه الإمام أحمد بن حنبل الشيباني رحمه الله في باب الحيض قال: ويحرم وطئها في الفرج، فإن فعل فعليه دينار أو نصفه كفارة، ويستمتع بما دونه، وإذا انقطع الدم ولم تغتسل لم يبح غير الصيام والطلاق، والمبتدأة تجلس أقله ثم تغتسل وتصلي، فإن انقطع لأكثره فما دون اغتسلت عند انقطاعه، فإن تكرر ثلاثا فحيض، وتقضي ما وجب فيه، وإن عبر أكثره فمستحاضة، فإن كان بعض دمها أحمر وبعضه أسودا ولم يعبر أكثره ولم ينقص عن أقله فهو حيضها، تجلسه في الشهر الثاني، والأحمر استحاضة، وإن لم يكن دمها متميزا قعدت غالب الحيض من كل شهر. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: ويحرم waxaa xaaraantinimoobaya wad'uhaa ay wad'u lxaa'idi, gabadha xaa'idada ah jimaaceedaa xaaraantinimoobaya, filfarji laga jimaaco. Fa in facala hadduu falo zawjkeedii uu sidaa yeelo oo uu jamaaco iyadoo xayd qabta, fa calayhi dushiisa waxaa ahaaday dinaarun baa ahaaday, dinaar yani yatasadaqu bihi, dinaar uu sadaqaysanayo, aw nisfuhu baa ahaaday, nisfu dinaar cala atakhyiir uu kala dooranaya, alakmal walijzaa kafaara aragtaa, facalayhi kafaaratun dinaarun aw nisfuhu. Wayastamticu wuu ku raaxaysanayaa minhaa iyada, yani zawjadiisa xaydka qabta, bima duunahu ay bima duuna alfarji, waxaan farjiga ahayn. Waid inqataca hadduu go'o Addamu dhiiggii hadduu ka go'o gabadhii xaa'idada ahayd, walam takhtasil welina aynan maydhan, lam yubax looma banneeyo wixii ka mamnuuca ahaa, hayru siyaami mooye, soonka mooye, iyo watalaaqi talaaqe. Waalmubtadi'atu gabadhii bilowga ahayd oo dhiiggu markaa bilaabay, tajlisu way fadhiisanaysaa, aqalahu ay aqala alxaydi ayay fadhiisanaysaa, yacni tadacu asalaata waasiyaam, salaadii iyo soonkii bay ka tegaysaa. Aqalahu ay aqala alxaydi, xaydka intii ugu yarayd, muddadii ugu yarayd oo hore noo soo martay oo hamiin iyo maalin ahayd. Huma takhtasilu markaabay maydhan, wa tusallii way tukan, dhiigguba ha socdee. Fa id inqataca hadduu dhiiggu ka go'o liakharihi ay ligaayati akhari alxayd, xaydka intii ugu badnayd iyo ka sokay hadduu ku go'o, famaa duunahu wixii ka sokeeyey, ikhtasalat way mayran cinda inqitaacihi markuu go'o. Fain takarara xaaladaasi hadday soo laalaabato halaathan ay halaathata maraat, halaatha xiyad, saddex xayd saa hadday ku soo noqoto, fa xaydun waa xayd buu noqonaa markaas. Wa taqdii wayna qadayn maa wajaba fiihi wixii ku waajibay. Wa in cabara hadduu dhaafo dhiiggu la dhaafo akharahu akhara alxaydi hadduu la dhaafana, fa mustaxaadatun waa istixaado wey. Weli warku wuu socdaa, lakin insha allahu tacaala halkaas ilaa xadkaas marka casharka iyagu maanta ha ku saabsanaado caawa. Casharkii hore waxaan soo marnay gabadha xaa'idada axkaamteedii. Waxyaalo maxduuraad ah oo mamnuucaadaha jira gabadhu markay xaydka qabto. Waxaa ka horreeya oon soo ishaarnay dhiigaga haweenka ku dhacaahi waa afar nooc: ima inuu yahay xayd, wa ima inuu yahay nifaas oo dhalmadii hooyadii uu mushay dhiigga socdoo kale, labadaas waa isku axkaam. Wa ima inuu yahay istixaada, dhiig shuban, wa ima inuu yahay dhiig kaloo si kale ku yimid oo damu fasaadin wa cilla, fasaad iyo cillo ah. Istixaadada nafteedu damu cilla wey, damu marad wey, waa nooc min almarad iyo cillo ah. Labadaasina damu fasaadka oo kale waxaan dhihi karnaa gabar uurkeedu bilow yahay oo adigu bil 2 bilood meelaha ah, markay ilmaha dhiciso dhiig bay noqdaan, dhiig bay furtaan, kaasi damu fasaad wey, laysa istixaada, istixaado ma aha, waa ilmaha laabay oon, laakin istixaado maaha. Istixaadadu waa dhalmo iyo uur iyo midna shaqo kuma leh. Marka istixaadada iyo damu fasaadkaasina waa isku axkaam. Waxaanu nidhi marka xaydka iyo nifaaska salaad inay tukataa xaaraan ka ah, inay soontana waa ka xaaraan, inay kacbada dawaaftana waa ka xaaraan, in zawjkeedu la mucaasharoodo oo u galmoodana waa ka xaaraan. Laakiin mubaasharada iyo inuu la jiifsado iyo istimtaaca iyo waa noo iman doontaa, waxaas oo dhan ba xaaraan ka ah damu xaydka. Marka axkaamteedii axkaamtiisii mid kamida baa noo soo dambeeyey, wayaxrumu wad'uhaa fi lfarji. Salaada waa ka xaaraan, soonkuna waa ka xaaraan. Haddii ay daahirowdana soonkay qadaynaysaa, salaadana ma qadaynayso, saasaan soo marnay. Ayib, mucaasharatu zawjiha ayaa iyadana ka xaaraana, wayaxrumu wad'uha fi lfarji. Yani markuu leeyahay yaxrumu wad'uha fi lfarji, waxaa noo iman doona wayastamticu minha ma duunahu, wixii aan farjiga ahayn baa u banaan inuu isaga istimtaaco, isaga raaxaysto, iska salsalaaxdo, iska taataabsado, isaga galgasho.
Waa u bannaan tahay. Ama laakiin xaalat aljimaac laa, maya. Haddii uu falana oo zawjkii uu la yimaado, marka wuxuu la yimid shay xaaraana ayuu la yimid, irtakaba muxaraman, shay muxaram ah ayuu la yimid oo sharciga xaaraan ku aho Ilaahay ka xarimay. Wax Ilaahay ka xarimay la imaashihiisu waa wax weyn, Ilahay agtiisa way ku weyn tahay. Dadku way fududaystaan, laakiin ma fududa. Xuduud Ilaahay kuu dhigay inaad gudubto la, maya. Nabiga Ilaahay sala allahu alayhi waalihi wasalama muslimiinta waxyaalahu ku waaniyey waxaa ka mid ahaa: Ilaahay faraa'id buu idinku farad yeelay, ha dayicinina. Xuduudna Ilaahay subxaanahu watacaala waa idiin dhigay, ha gudbinina. Maaragta, muxaramaadna Ilaahay waa idinka xarimaye, ha dilaacinina. Marka wixii xuduuddii Ilaahay kuu dhigay inaad gudubto ma aha, qofka mu'minka inuu gudbo ma aha, xaasha wakalla. Haba yaraado isaga agtiisa ha ka ahaato wax yare, wax Ilaahay xarimay oo sharcigiisa ku xarimay, kitaabkiisa Qur'aanka ah ama sunnada nabiga lagu xarimay, la imaashaheedu Ilahay agtiisa way ku weyn tahay, aad bay ugu weyn tahay. Sidaa darteed ha fiirinin camalka intuu la eg yahay ee Allahaad caasisay cadamadiisa weligaa fiiri. Ha fiirinin dembiga aad samaysay, waa kula yaraan karaa, laakin undur cadamata arabi aladi xaramaka can hada alamr, rabbigii kaa xarimay cadamadiisa eeg. Haddii marka uu qofku shayga muxaramka uu la yimaado zawjkii oo hunguri xuma qaado, marka waa aasim, aad buu aasim u yahay. Laba arrimaba waa laga rabaa marka. Horta tawbad iyo istikfaar iyo Ilaahay inuu u laabto, yihahdo Ilaahay ou ii dhaaf, bini aadamka oo iska daciif, dacfigiisuna waa badan yahay, Rabbina waa ku ogyahay, laakiin Rabbi tabaaraka watacaala soo noqoshada addoonkii usoo noqdo waa ka aqbalaa. Taa waa looga baahan yahay. Sadaqana waa looga baahan yahay, sababtay tahay sadaqadu dembiga waa mayrtaa, waxyaalaha dembiga lagu dhaafaa sadaqadu kamid tahay. Sadaqadii marka waa un miqdaar muxuu ahaa dinaar, hadduu kasii badiyo fa huwa akmal, ama niskiisa. Culummadu marka waa ikhtiyaaray yidhaahdeen. Nisfu dinaar waa sadaqada ugu yaro ka gudaysa kafaaradaas. Dinaar kamila hadduu bixiyana falajru akmal, ajarku intaas waa kasii badan yahay. Hadduu kasii badayana faallahu akthar, Ilaahay baa ajarkiisu sii badan yahay. Intuba way ku banaanta. Halkaasaan umalaynaya ayuu hamin dhawata casharku noo joogay. Maadaama marka la yihi wayaxrumu wad'uha fi lfarji, ayuu sheikhu wuxuu leeyahay wayastamticu, ay wayajuuzu lahu, waxaa u banaan an yastamtica minha, inuu zawjadiisa xaydka qabtay uga raaxaysto bima duunahu, ay bima duuna alfarji, yani bima duna aljimac, waxaan jimaac ahayn, waxaan jimaac ahayn. Jimaacu marka muxuu noqon karaa? Waa hadaladii yaryaray oon sheegaynay, maaragta, inuu iska salsalaaxdo, isku dhedhejiyo, iska dhundhunkado, wuxuu rababa ha sameeyo, lakin la, ama aljimaac la, ama aljimaac la, waxaa kale waa u banaanta. Bima duunahu, ay bima duna almawdic aladi xarama allahu aljimaca fiihi, mawdic aljimac oo Rabbi xarimay, maaragta, kaa maya, laakiin wixii kale waa loo ogol yahay. Sababta ay tahay nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalama, sida Imaamu Muslim saxiixiisa uu kusoo arooriyey min xadiidi Anas, isagoo xadiidu Caaishana waa jiraaye, nabigu sala allahu alayhi waalihi wasalam wuxuu yihi: isnacuu kula shayin ila annikaax, isnacuu kula shayin ila annikaax. Wax kasta ku sameeya oo yani min anwaaci alistimtaac ah, min anwaaci alistimtaac ah, ila annikaax, nikaaxa mooye. Nikaaxa waxaa loo jeedaa waa jimaaci weeye, jimaac ma jiro ila xayd bay qabtaa, waa muxaram, lakin isnacuu kula shayin ila annikaax. Arrintaasina waxa weeyaan Asalkeeda iyo mashruuceeda horta dhib way tahay, oo aayaddii qur-aanka ahayd yas'aluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan factazilu nnisa'a fi lmaxiid. Yani waxay ku weydiinayaan haweenka xaydka qaba yani istimtaacooda. Marka nabigu Rabbi wuxuu yidhi waa dhib, waa dhib, waa dhib, yani damulxayd waa dhib, waa adaa, adaa gabadhana dhib uu ku yahay. Markii arrintaani ugu darsantana waa dhib ziyaado ah. Marka factazilu nisa'a fi lmaxiid, sidaas baa Rabbi yidhi. Yuhuudda iyo ahlu kitaabka iyo gaaladana waa lagu khilaafaya, oo waxa weeyaan maaragtay muxuu ahaa, laba arrimoodba way sameeyaan. Yuhuuddu markii gabadhu xaydka ku dhaco way ka tagaanba, waaba ka cararaan, gurigay uga baxaan, lama fadhiistaan, lama cunteeyaan, sariir uma dhowaadaan, yahjuruunaha, waa ka hijroodaan. Gaalada kalena dee iyadoo dhiiggeeda qabto iska wixiisa hadduu rabo iska qabsaa baqashinkiisa. Marka yani labadiiba waa la khilaafay. Marka labadiiba waa la khilaafay, waa lala fadhiisan, waa lala cuni, waa lala jiifsan, maaragta jirkeedi iyo jirkiisa waa istaaban, maaragta, leanna waa daahir weeye gabadhu, waa jirkeedu waa daahir, qofka mu'minkaa ma nijaasoobo, nijaaso maaha. Laakiin mawdicaas buu ka fogaanaya. Saa darteeda buu nabigu yidhi isnacuu kula shayin ila annikaax, wax kasta sameeya ila nikaax mooye. Laakiin culummadu waxay yidhaahdaan waxaa habboon markaas uu yani yastamticu biha in ay noqoto intay qaadato shay hoose inay xirato, ilaa mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu qofka uu doqon iska noqdo, shahwadiisu ka qaalib noqoto. Marka maro hoose inay xirato, izaar hoose ama gogorad dheh ama waxaad rabta dhehe, dhexda ay wax ku xirato. Marka fama fawqa alizaar, wixii izaarka ka sarreeya, xudunta iyo wixii ka sarreeya kor ah iyo wixii jilbaha ka hooseeya, intaasuba waa u banaan yihiin. Intaas inuu ku ekaysto baa u habboon bay culimmadu leeyihiin. Wa ilaa xadiidku wuxuu kutusinayaa isnacuu kula shayin ila annikaax, wixii aan jimaac ahayn iyo mawdicu ljimaac wixii aan ahayn waa kaaga bannaan tahay. Laakiin dadku waa kala yani adkaysimo badan yihiin. Midkaan adkaysimaha lahayni si uunan ismi ugu dhicin, marka culummadu waxay maaragtay muxuu ahaa ay baneeyeen maa fawqa alizaar, wixii izaarka ka safeeya. Dee xadiidka nabiguna sala allahu aleyh wasalam wuu ahaa, Caaisha radia allahu tacaala canha waxay leedahay kana nabiga ilahi sala allahu alay slam kana ya'muru Caaishata radia allahu tacaala canha an tattazira fayubaashiruha wahiya xaa'id. Nabigu wuxuu ahaa mid amra Caaisha iyo zawjaadkiisa oo dhan, Umi Salamana waa laga wariyay iyadana, inay izaar xirato. Izaaray xiran jirtay, dhexday xiran jirtay. Dabadeedna nabigu inta kale jirkeeda kale fa yubaashiruhaa wahiya xaa'id, oo nabigu waa la mubaashiroon jiray iyadoo xaa'ida ah. Xadiidkuna waa Bukhaari iyo Muslim. Laakiin qofkii aanu isagu naftiisa ka adkayn oon hanan karaynin, ima liqilati diinihi aw quwati shahwatihi, yani diintiisa yaraanteeda ama shahwada ka xoog badan, kaa waxaa u haboon inuu ka fogaado, yabtacid, laa yubaashiruha walaa yastamticu biha, liannahu maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inuu iscelin kari waayo, inuu iscelin kari waayaa laga yaabaa. Laakiin qofkii naftiisa hanan kara haa, way u bannaan tahay. Ayib, marka istimtaacaas su'aala marka meesha ka timid, yani jamaac ma jiro, laakin istamtaca biha, istamtaca biha, istimtaacaas marka qubays ma waajibinaya mise ma waajibinaya? Haddii istimtaaca uu marka biyo daadiyo, ila way dhacdaa qof midaa un iska fudud maragta kaadidu ka dhowdahay baa jira. Hadduu marka biyo daadiyo, markaas waa ku waajibaya inzaal, hadduu sameeyo waa ku waajibaya. Laakiin hadduunan samaynin maya, Haaliban marka waxaa yimaada biyo la yidhaahdo sharcigu u yaqaano ama fiqigu madiyi la yidhaahda baa jira, oo qofku markuu shahwo dareemo yimaada. Taasi waa nijaas, sida kaadidoo kale u iska mayrayaa, nijaas ahaan uu isaga mayrayaa meeshay gaadhay, maradiisa ka gaadhay ama jirkiisa ka gaadhay, laakiin qubays ma waajibinayo. Qubayska wuxuu waajibinayahay waa inuu inzaal yimaado uu biyo daadiyo. Ayib, gabadhii nafteedii xaydka qabtay, ilaa waa la salaaxay oo waa lagu galgashay oo maaragtay muxuu iyada nafteedii waxa weeyaan maaragtay muxuu ahaa kawaaminteedii iyo maaragtay muxuu ahaa iyo shahwadeedii baa kacday. Inay marka inzaal samaysana waa dhici kartaa. Hadday inzaal samayso oo iyada nafteedu biyo daadiso istimtaaca awgeed, maxay samayn? Wahiya xaa'ida, waana xaa'ido. Culimadu waxay leeyihiin istuxiba laha an taktasila liljanaaba, waxaa uu mustaxab ah inay mayrato oo janaabadaas ku timid ay ka mayrato. Waa janaabo, way biyo daadisay, way biyo baxday, marka waa inay mayrataa. Waa inay siduu ninkuuba u mayranayo hadduu biyo daadiyo bay iyaduna u mayranaysaa. Maaragta sababtu marka maxay ufaa'iideynaya maadaama xaydkiiba jiro? Waxay ufaa'iideyne yani waxa weeyaan waa takfiif alxadath, yani xadadkii janaabada ka baxay, kii xaydkaa ku haraye kii janaabadu waa ka baxay. Waxayna uga faa'iideysanaysaa istibaaxatu qira'ati alqur'aan. Ila gabadhu janaabada qabtaa, qofka janaabada qabaahi qur'aanka ma akri karo, qur'aanka ma akri karo. Laa yani waxa weya wirdigiisii yawmiga ahaaye xisabkiisa u akrin jiruuna akrisan karin, walaa isagoo baranaya iyo maaragtay tacallum ayuunan u baran karin, walaa tacliim. Laakiin xaa'idada, haa, xaa'idada tacalumka iyo tacliimka waa loo ogol yahay, waa baranaysaa. Hore wataan usoo marnay daliil ka mancinaya inuuna jirinin. Janaabada iyo xaydkana la iskagama qiyaaso qaadan karo. Janaabada waktigeedu waa gaaban yahay, xaydka waktigiisuna waa dheer yahay. Iyadoo hadda marka waxay ka qabaysanaysaa waa janaabadii ku timid min ajli listimtaac, istimtaacu zawjiha biha, yani kama yastamticu zawjuha biha fahiya tastamticu bihi, siduu isaguba maaragtay yani ugu raaxaysanaya iyaduba ugu raaxaysan. Marka janaabadaas saas ku timid ayay u qubaysanaysaa. Idan marka almuhim meeshii masaladan ka faa'iideysanay waa maxay? Istimtaacu inuu u banaan yahay zawjkeeda iyo ayaduba, wixii aan laakiin ahayn aan jimaac ahayn. Ayib, weli waxaan ku jirnay axkaamtii gabadha xaa'idada ahayd. Waid inqataca addamu, haddii dhiigu go'o, walam tagsil, aynan welina maydhan, hee yani maxaa u banaan? Waxyaalo badan baa xaaraan ka ahaaye, maxaa u banaan? Dhiiggii baa go'ay, dhiiggii ayaa go'ay, welina ma maydhan. Soo ma aragti? Welina dhiiggii ma ay maydhan, dhiigga waa ka go'ay, welina ma ay maydhan. Maxaa markaa u xalaala wixii muxaramka ahaa oo ka xaaraanta ahaa? Wixii xaaraanta ka ahaa salaad iyo soon iyo tawaaf iyo jimaac iyo talaaq, waxyaalahaas oo dhan baa xaaraan ka ahaa. Kulligood xaaraan bay ka yihiin laba arrimood mooye, ilaa ay ka daahirsato oo ay maydhato. Waid inqataca addamu, haddii dhiigu go'o, walam takhtasil, welina aynan maydhan, lam yubax, looma baneeyo. Looma baneeyo maxay tahay? Wixii xaaraanta ka ahaa, hayru siyaami mooye iyo waalaaqi, talaaqa mooye. Ama siyaamka iyo talaaqa hadday soonto markii dhiiggii ka go'ay iyadoon weli maydhan, soonku waa ka ansixi. Haddii la dalaaqo iyadoon weli maydhanna, dhiiggiina markuu ka go'ay kadib, ayaduna dalaaqaasi waa dhici oo markaa ma noqonayo dalaaqii dalaaqulbidci la dhihi jiray muxaramka ahaa ma noqonayo. Limaada? Laakiin intii kale waa sidii xaaraannimadii ilaa ay ka maydhato Ay ka dahaaro qaadato oo ay ka maydhato, salaaduna uma banaano, dawaafkuna uma banaano, zawjkeediina la mucaasharoon maayo, yani ma u gogolgelayo ilaa ay ka maydhato. Laakiin soonka iyo dalaaqa, ha soonka xaggiisa iyo dalaaqa maxaa u daliila? Maxaa u daliila? Culimadu waxay yidhahdeen soonka janaabaduu la mid yahay, oo masalan qofkoo janaabo qaba haddii waagu ku bariyo ee markii waagu bariyey kabacdi uu mayrto, soonkiisii waa sax, soonkiisii waa sax. Marka saas oo kale weeye, haddii dhiiggii ka go'ay ee markaa iyadoo dhiiggii ka go'ay welina aanan maydhan ay salaadii ku dhalato, soonkiina ay niyeysatay, soonkii waa u sax. Waxay u daliishadeen aayaddan fi suurati albaqara oo soonka ka hadlaysay. Rabbi tabaaraka watacaala wuxuu leeyahay: wakuluu washrabuu xataa yatabayana fal'aana baashiruuhuna wabtaguu ma kataba allahu lakum. Maxaa ka horeeyey? Uxila lakum laylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum waantum libaasun lahuna. Markaaba fal'aana baashiruuhuna wabtaguu ma kataba allahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayt alaswadi min alfajri uma atimu asiyaama ila alleyl. Rafaska la sheegayaahi oo qur'aanka ku soo arooray oo Rabbi tabaaraka uu leeyahay, Rabbi tabaaraka watacaala uu leeyahay uxila lakum laylata siyaami arafathu, waa gogolgalka. Maxaa yeele markii hore qofku haddii uu seexdo maaragta oo hamiinka ramadaanka uu seexdo, fiidka horeba ha noqoto hadday rabtee, inuu zawjadiisi la mucaasharoodana xaaraan bay ka ahayd, inuu wax cunana xaaraan bay ka ahayd ama cabo. Marka Ilaahay dadka muslimiinta waa u fududeeyey. Markaabuu Ilaahay leeyahay uxila lakum laylata siyaami arafathu, hamiinka soonka ah, hamiinnimada maalintii ma aha, maalintii waa la sooman yahay. Maalintii hadduu qofku ku afuro zawjadiisii waa arrin weyn, waa arrin weyn, arrin sahlan maaha. Hamiinkii baa laga hadlayaa, hamiinkii uu Ilaahay waa noo baneeyey, walilahi alxamdu calaa dalik. Markaasuu Rabbi inay wax cunaanna waa loo ogolaaday. Marka Ilaahay wuxuu yidhi fal'aana baashiruuhuna, hadda la mubaasharooda. Mubaasharadaani waxa weeyaan waa mucaasharadii iyo gogolgalkii iyo jimaacii. Sababta tay qur'aanku waa daboolaa, waa sarbeebaa. Fal'aana baashiruuhuna waa loo idmay. Wabtaguu maa kataba allahu lakum, wixii Ilaahay idiin qorana dalba oo doona. Oo maxay tahay? Waxyaalo badan, sir badana meeshaa ku jirta. Awalan horta zawaajka iyo zawjada iyo waxa la xiriiro waa nicma min nicam illahi tabaaraka watacaala, waa nicmo weyn oo Ilaahay runtii looga mahadiyo, waa risqi Ilaahay kugu arsuqay. Waliajli dalika nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam sunada laga soo guriyo waxaa ka mid a qofku markuu camaliyada gelayo bilaabayo inuu yidhaahdo maaragta bismi illah allahuma janibna ashayطaana wajanib ashayطaana mima razaqtana. Ilaahu naga dheeree shaydaanna ka dheeree waxaa nagu arsuqday. Waxaa Ilaahay ku arsuqay dadka waa midaan Ilaahay ka cabiraya fal'aana baashiruuhuna, waa risqi, waa nicmo, waa fadli runtii. Wabtaguu maa kataba allahu lakum, wixii Ilaahay idiin qorana doona oo risqiga iyo fadliga iyo cifada, fiihi mutca, fiihi ladda, fiihi yani waxyaalo badan baa ku jira. Ayib, waxaa ku jira awlaada dalbe, maa kataba allahu laka min alawlaad, wabtaguu ma kataba allahu lakum. Cifa kamida iyo dhowrsooni, nacam, ajar baa kamida. Yani waxaa la yaabaa in maaragtay xaaladaas ajar laguu qorayo adiga, in xaaladaas ajar laguu qorayo. Yani dadka waxaa laga yaba ficlan saxaabadii nabigana waa qariibsadeen oo nabigu sala allahu alayhi waalihi wasalama xadiis baa jira uu ku yidhi wa fii budci axadikum sadaqa, axad adinka idinka mid ihi Yani budcigiisa iyo hawshiisa huwa baynahu wa bayna zawjatihi ah sadaqo buu ku leeyahay. Markaasay qariibsadeen, waxay yihahdeen: ya rasuul Allah, ya'ti axaduna shahwatahu wayakunu calayha ajrun, wayakunu lahu calayha ajrun. Axad annaga naga mid ihi ma shahwadiisuu gudanayaa, ajarna ma ku leeyahay? Nabigu wuxuu yidhi hadduu shahwadiisa meel aan Ilaahay u xalaalaynin uu dhigi uu ku daadin lahaa, yani zinadiiba u jeedaa ficlan nabigu sala allahu alayh waalihi wasalam, maxaa zinada waa muxaram, waa faaxisha. Meelaan Ilaahay u xalaalaynin hadduu ku daadin lahaa dembi ma ahaan lahaa dushiisa? Haah bay yidhaahdeen. Waa soo kale buu yidhi meel xalaala hadduu ku daadiyo, meel xalaala hadduu ku daadiyo. Waliajli dalika waxaa haboon marka qofku markuu samaynayo inuu cibaado ahaan u niyeysto, inuu naftiisana uu cifo ku dalbayo, zawjadiisana uu cifaafinayo, cifo u dalbayo, inuu bi hadihi niya ula yimaado. Fiiha ajrun laa shak, fiiha ajrun. Annagoo da bes waxaanu iska naqaanaa on keliya waxa oon maaragtay khariisada ah oo Ilaahay nagu abuuray keliya inaan gudano un baan ka naqaanaaye, xigmadda hoose iyo sirta hoose oo ku jira waxa weeyaan aanan aada weli u fahmin, wax badanina way naga maqan yihiin. Almuhim, Rabbi tabaaraka watacala wuxuu yihi: wabtaguu ma kataba allahu lakum. Taasi waa xaaladii, waa jimaaci. Wakuluu washrabuu, cuna oo caba, ilaa muddadii hameenkii oo dhan intaad rabtaan, meel allaala meesha saacad kastoo hameenka kamida, xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri, ilaa uu waagu idiin caddaado oo iftiinka maalinta iyo hameenka madowgiisa idiin kala caddaado oo salaadii ay dhalato. Salaaddu markay dhalato marka waxaa bilowday maalintii, soonku waa maalintii. Uma atimu asiyaama ila alleyl, dhamaystira marka soonkii intaad markaa joojisaan, dhamaystira soonkii ilaa ay qoraxdu ka dhacdo. Idan hamiinku min guruubi shamsi ilaa duluuci alfajri wey. Saacad kasta iyo juz-i kastood kala timaadidna waa kuu banaanta. Marka ninkii loo baneeyey mucaasharadii iyo mubaasharadii, low faradnaa mathalan isagoo ku dhex jira in salaadii ku dhalatay, ayib, waa bogay, salaadiiyo dhala rabto buu ka bogay, isagoo weli marka maydhan ayaa salaadii dhalatay oo aadaankii la aadaamay, soonna waa niyeystay, soonkiisa waa saxiix, wuu mayranaya waana tukanaya, soonkiisuna waa saxiix. Wahaakada gabadhan markii dhiigu ka go'o intaynan weli mayran, masalan nafrid masalan aroortii waktigii suxuurta baa dhiiggii ka go'ay, waxay niyeysatay inay soonto, intay mayrato ay soonto, waaba niyeysatay, soonkiina waa niyeysatay hamiinnimadii. Intaynan marka aynan gaarin mayritaankiiba salaadii dhalato la aadaamay, soonkay niyeysatay way wadanaysaa, way mayranaysaa, waana tukanaysaa. Marka halkaasaa looga qiyaastay, taas baa looga qiyaastay. Yani qofka janaabada qaba oo waagu ku baryay isagoo janaabo qaba soonkiisa waa ansaxayaa. Kadalika gabadha xaydka qabta oo xaydkii ka go'ay ayadoon weli maydhan haddii waagu ku baryo soonkeedii waa ansaxayaa. Waxay kaleetay Caaisha leedahay: kana yusbixu junuban min jamaacin gayri ixtilaamin fi ramadanin uma yasuum. Nabigi Ilaahay sala allahu alayh waalihi wasalama wuxuu ahaa waagaa ku baryi jiray isagoo janaabo qaba. Janaabada nabiguna sala allahu alayh wasalam min jamaaci azwaajihi bay ka ay ahayd, min jimaacin gayri ixtilaam. Nabigu ixtilaamkuna waa ku timaadaa janaabadu. Ixtilaamku waa qofku hurdayo oo hameenkii hurdada ku mirta. Marka nabigu sala allahu alayhi waalihi wasalama taa maya, laysa min caadatihi. Sababtee culimmadu waxay yidhaahdaan ixtilaamku waa min talaacub shaytaan, insaan ba shaydaankaa kugu cayaaraya. Marka nabigana sala allahu alayhi wasalam ilahay shaydaan wuu ka ilaaliyey. Marka nabigu ixtilaam ma lahayn, ama dadka kale ha fa jaa-izun caleyh. Marka nabiga janaabadiisu waxay ka ahayd min azwaajihi, maarata min jamaacin gayr ixtilaamin fi ramadan uma yasuum, isagoo weli mayran nabigu waa soomayey sala allahu alayh wasalam. Ilaa soonku wuxuu bilaabmaya salaadoo dhalatay. Markii salaadu dhalatay kabacdi buuna nabigu mayranayay isagoo sooman. Talaaqa xaggiisa isagana dadaa waa maxay? Talaaqa mathalan gabadha markii la furayo waxaa shardi ah inaan xayd dhexdii lagu furin. Maxaa yeelay Rabbi tabaaraka watacaala wuxuu leeyahay: ya ayuha nabiyu idaa dallaqtum annisa'a Fadalliquuhuna liciddatihinna waaxsu lciddata wattaquu llaha rabbakum. Ciddadooda ku fura. Ciddadoodu marka dahaaro ayadoo qabta oon xayd qabin waa in la furaa. Haddii marka xaydkiiyo ka go'ay welina aynan maydhin, aynan maydhan, haddii dalaaqu dhaco, dalaaqaasi marka wuxuu noqonayaa dalaaq jaa-iza oon ahayn kii muxaramka ahaayee la diiday. Qaala Cabdullaahi bni Cumar ayaa furay naag uu qabay iyadoo xayd qabta. Marka nabigu sala allahu alayhi waalihi wasalam aabihiis Cumar wuxuu ku yidhi murhu falyuraajichaa, amar buu yidhi ha celiyo, maxaa yeele dalaaqaasi dalaaq saxa maaha, ha celiyo. Marka kabacdi uma liyutalliqhaa daahiran aw xaamila, iyadoo daahira ama xaamil ah ha furo markaas haddii uu rabo inuu furo, haddii kalena ha haysto. Saasuu ku yidhi nabigu sala allahu alayh waalihi wasalam. Marka hadda marka gabadhii waa dhiiggii waa ka go'ay. Dhiigga naftiisa waa dahaaro, oo dahaaradu waa laba dahaaro. Dahaaro waxa weeyaan waxay ku xasishaa biinqidaaci dami canha, inuu dhiigu ka go'o. Taa iyadu shaqa kuma leh, waa taqdiir min Allah. Dahaarada labaadna waa ficilka gabadho, waa inay dahaaro qaadato oy biya ay mayrato. Labadaba waxaa hal aayad baa kulmisay, walaa taqrabuuhuna xataa yadhurna faidaa tadaharna fa'tuuhuna min xaysu amarakum Allah. Ha u dhowaanina haweenkii xataa yadhurna, yadhurna bimacnaa biinqitaaci dami, ilaa ay dhiigu ka go'o. Idaafatan ilaa dalika faidaa tadaharna, haddii ay marka qubaystaan markaas buu xalaal idin tahay. Marka hadda duhrigii hore oo inqidaacu dami ahaa ayaa xasilay, tadahurkii dambe iyadoo ay mayran lahayd baa weli dhiman, halkaas baa la joogaa. Soonku waa ka ansaxayaa dahaarada hore oo biinqidaaci dami ah, dalaaquna waa ka ansaxayaa, laakin jamaacu maya, jamaacu xataa yadhurna wey, faida tadaharna wey, faida tadaharna fa'tuuhuna min xaysu amarakum Allah. Salaaduna waa sidoo kale, salaada iyo jimaaca iyo dawaafka, laakiin soonka iyo dalaaquba hadday xasilaan qabla an takhtasila wa bacda inqitaaci dami, intaynan mayran dhiiggiina uu ka go'ay, waa ka ansaxaya markaas. Intaan markaan ka gudubno mas'alo kaloo jadiid ahaan gelaynaa. Masaladan marka sheikhu wuxuu leeyahay walmubtadi'atu tajlisu aqalahu huma tagtasilu wa tusallii, ilaa iyo inta ka dambeeya. Musanifku meeshan wuxuu ku caddaynayaa gabadhii dhiig baa ku yimid. Dhiiggii markuu ku yimid inuu xayd yahay waa dhici kartaa, inuu istixaado yahayna waa dhici kartaa. Soo ma aragti? Maxaan ku kala ogaanaa? Waxyaalaan ku kala ogaanayno dhiigga xaydka loo ictibaarin karo iyo midka istixaadada loo ictibaarin karo waxay ku xiran tahay horta inaanu fahmno xaaladaha haweenka. Haweenka dhiiggu ku yimaado ayaa dhowr xaaladood leh. Culummadu marka musdalaxay leedahay, magac bixin, erey bixin, waxbay ku magacaabeen. Gabadha dhiigku ku yimid mid waxaa la yidhahdaa mubtadi'a, midna waxaa la yidhahdaa muctaada, midna waxaa la yidhahdaa mutaxayira. Saddexdaas xaaladood waay. Xaalad waxaa la yidhahdaa xaalat lmubtadi'a iyo xaalat lmuctaada iyo xaalat lmutaxayira. Almubtadi'a waa gabadha dhiiggu ugu horeeyo, waa gabadha dhiiggu ugu horeeyo. Hore waxaan u soo marnay, u fiirsayaa, hore waxaan u soo marnay dhiigga da-da ugu yaro dhiig gabadha ay ku heli karto waa 9 sano. 9 sano hadday ka yar tahay oy 6 jirto ama 7 jirto ama 8 jirto, Dhiiga ku yimaadahay xayd maaha. Waxaan kaloo nidhi 50 hadday gaadho dhiiggu waa ka go'ayaa. Hadday 50 dhaafto, wixii 50 iyo u dhow dhow, 51 sano iyo 2 sano iyo 3 sano iyo macquul inay 50-ka iska raacdo. Laakiin hadday 50 dhaafto, 60 gaadho ama 70 gaadho ama wax kamida ay gaadho, dhiigga ka imanayana xayd maaha, isaguna wuxuu noqonayaa istixaada u noqonaya haddiiba dhiig jiro, saasuu noqonaya. Haddana waxaan rabnaa inaan kala ogaano dhiiggaani xayd miyaa mise waa istixaado, inaan kala ogaanaan rabnaa. Wixii baa isaga kaaga darmay. Marka gabadha mubtadi'adaahi waa midda dhiiguba ugu horeeyo, dhiiggiibaa ugu horeeya, kow bayba tahay, mubtadia la yidhahdaa. Midda waxaa la yidhahdaa muctaada, oo gabadha xaydka waa u iman jiray, caadadeeda way taqaanaa, yani bisha goormuu uga yimaadaa, awalka miyuu uga iman jiray, dhexda miyuu uga iman jiray, maalmaha uu hayn jiray intay tahay, 5 miya, 6 miya, 7 miya, maxay tahay, way taqaanaa, waa muctaada, caadadeedii way taqaanaa. Gabar un soo waa sida gabdhuhu u badan yihiin. Mid waxaa jirta la yidhahdaa mutaxayira, mid wareertay, meel ay u saartay garan weyse, wixii waa kala garan weyse, waxay yihiinay garan weyse. Midda mubtadi'ada ah oo hadda bilowga ahina way noqotaa muxayirada. Midda kaleeto maaragtay muctaadada ahayd nafteediina mararka qaarkood mutaxayiray noqotaa, oo caadadeedii bay hilmaantay, i garan weyse, iyada nafteeda mutaxayira way noqotaa. Saddexdaas xaalo ayay culummadu sida badan ayay wax ku dhisaan. Horta baabkan baabulxayd waa baabka ugu dhibka badan oo uguna warka dheer markii fuqahada loo eego. Waliajli dalika wadaadada Soomaalida waxay dhihi jireen xawaalo muxuu ahaa, xawaalo irshaad iyo xayd minhaaj midna lama fahmo, saasay dhahaan. Waa ku adag tahay, aad bay u adag tahay, oo culummadu war badanay geliyaan, war aad iyo aada u tiro badan, furuuc fara badan iyo tafriicaad fara badan ay wadaan oo qofka maaragtay inuu fahmi waayaba keenta. Balse waxaan isku dayaynaa biikhtisaar inaan bal soo dhaweyno, aakhirka ugu dambeeyaan ku gabagabayn doonaa insha allahu tacala. Intaan darsiga ku dhex jirana waxaan rajaynayna inaan soo dhaweyno. Saddexdaas xaalo ayuu marka shiiku ka hadli doonaa. Mubtadi'adii buu ka bilaabay, ilaa waxaanu nidhi almubtadi'a walmuctaada walmutaxayira. Almubtada'a buu ka bilaabay. Marka gabadho bilowga iyadaa munaasaba in laga bilaabo maadaama ay bilow tahay. Gabadhii caado ay tirsata ma taqaan, dhig un baa ku yimid, da-dii xaydkana waa gaadhay oo 9 sano iyo wixii ka weyn waa gaadhay, dhiiggii baa ku yimid, muxuu yahay, maxaa la yeelayaa? Marka wuxuu yidhi walmubtadi'atu, midda bilowga ah, gabadha bilowga ah oo markii ugu horreysayba dhiigga aragtay, ama ha yaraato ama gabdho waxaa jira qaangaara iyagoon weli dhiig ku iman, dhiig ku dhicin, qaangaara 16, 17, 18 gaara, 20 gaara mararka qaarkood iyagoo dhiig ku dhicinin waa jiraan, waa dhici kartaa. Marka waa mubtadi'a, marka ugu horeyso dhiigu ku yimaado maaragtay, ama ha yaraato ama da-deedu ha weynaatee, gabadhii oon bilowga ahay tajlisu ay tadacu asalaata waasiyaama wasaa'ir alcibaadaat oo loo shardi jiray dahaarada oo dhan bay ka tegaysaa, iyo jimaaciiba, aqalahu ay aqala muddati alxaydi, muddadii xaydka intii ugu yareed bay iska daynaysaa salaada. Uma taktasilu, way maydhan, wa tusallii, waana tukan. Fain inqataca, hadduu ka go'o, liakharihi ay liakhari muddati alxaydi, xaydka muddadiisa intii ugu badnayd oo 15-ka beri ahayd sidaan soo marnay, famaa duun, iyo intii ka hooseysaba, ikhtasalat, way mayran, cinda inqitaacihi, markii uu ka go'o. Macnuhu waa sidee? Sheikhu wuxuuna leeyahay warkaasoo duuduuban, gabadhu hadday bilow tahay oo dhiigga ay aragto, Hamiin iyo maalin bay sugaysaa. Markay dhiigga aragtay laga bilaabo 24 saacay sugaysaa, hamiin iyo maalin. Ma tukanayso, mana soomayso, maaragta, mana dawaafayso, mana u gogolgelayso zawjkeedii. 24 saaca markay dhammaato ayay mayran oo qubaysan, calaa asaas xaydkeedii inay hameenkaa iyo maalinta uu ku go'ay. Maxaa yeele aqalulxayd baa intaas ah. Shaygana yaqiintiisu waa aqaluhu, waxa ugu yar weeye. Maxaa ugu yar? Hameen iyo maalin. Waa soo marnay leene, aqalulxaydi yawmun wa layla buu ahaa. Yawmun wa layla markay dhamayso way mayran, salaadiina way tukan, salaadiina way tukan iyo cibaadadii. Dhiiggiiba ha socdo. De dhiiggii iyagoo socda maxay u tukanaysaa? Qad yakunu xaydan waqad yakunu istixaada. Inuu xayd yahayna waa dhici kartaa, inuu istixaadiyana waa dhici kartaa. Dib dambuusa nooga kala caddaan doonaa. Ilaa inta uu nooga kala caddaanayo ixtiyaadkaygan qaadanayna. Marka ixtiyaadku muxuu yahay? Khayr wax kaaba dhibee shar utoohaydii Soomaalidu dhihi jirtay. Hameen iyo maalin oo xaydkii intay ugu yaraad ahayd oo yaqiin aan u ognahay ayaan xayd u xisaabaynaa. Inta kalena waxaan u xisaabaynaa inay istixaado tahay. Salaadii bay bilaabaysaa. Ta mayrato waxay u mayrane calaashaan xaydkii inuu hameenka iyo maalintaa ku ekaa bay u mayrane. Salaadii bay bilaabaysaa, waa wadaysa, dhiiggiina waa socdaa, laakiin ma ihimaalinaysa, way tirinaysaa. Marka inta aynan 15 gaadhin, ila 15 xayd ugu badan baa niri, hamiin iyo maalinna waa ugu yar tahay. Hamiinkii iyo maalinta ay xaydka ka dhigtay ay kasoo bilaabee, 15 intayna gaarin hadduu ka go'o dhiiggii, mar labaaday mayrane, haddana salaadeediina waa sii wadane. Mayritaankan dambe muxuu ka macno yahay? Waxaa dhici karta dhiiggii socday oo dhan kulligiis inuu xayd yahay, waa mayrane haddana, saasay yeeli. Idan laba jeeray mayrane. Hamiin iyo maalin markay dhaafto xayd bay u ictibaarisay, inta kalena mustaxaaday u ictibaarisay, waa mayratay, salaadeediina way wadatay. 15 beri iyadoon gaarin hadduu dhiiggii ka go'ay, waxaa dhici karta inuu xayd yahaye, haddana mar labaaday mayratay, maaragta, markaasay cibaadadeedii wadatay. Ilaa hadda waa daahir, markaan dambe waa daahir. Bishii kalaa timid oo xaydka yimid, sidii bishii hore ay yeeshay yeele, hamiin iyo maalin ay fadhiye ay iska daynaysaa, haddana way mayran, haddana salaadeedii bay wadan. Markii dhiigu ka go'o ayay haddana mayran, sidii bay wadaysaa. Bisha saddexaaday sidii wadaysaa. Saddexdaa bilood markay sidaa ay yeesho ayay fiirinaya. Marka saddexdii bilood hadduu isla raadkii maray, calaa sabiili lmithaal masalan, bishii ugu horreysay dhiiggii markay aragtay hamiin iyo maalin bay joogtay, kabacdi bay mayratay, way wadatay salaadeedii, maaragta. Toddobadii ama lix toddobo markay marayso ayuu ka go'ay, waa mayratay, salaadeedii bay wadatay. Bishii labaaday sidii oo kala yeeshay, isla toddobadii markuu jooguu ka go'ay. Bishii saddexaaday sidii kala yeeshay, isla toddobadii markuu jooguu ka go'ay. Saddexdii bilood hadday iswaafaqdo ama isku dhadhawaatay, yowm iyo yowmeyn iyo waxa weeyaan waa isku dhadhow yihiin, hadday isku saddexdii bilood isku si noqoto, marka xaydkeedii waa saas. Caadadeedaan halkaa ka fahmnay. Marka halkaasaan caadadeedii kasoo aan ka qaadanay. 3 bilood wax ka yar gabadha caadadeeda laguma xadidi karo, saddex xaydu wax ka yar laguma xadidi karo. Inkastoo culamada qaarkood ay qabaan maya, xadba maba lehba ay leeyihiin. Marka wuxuu yihi marka sheikhi, fa in takarara, hadduu sidaa kusoo laabto xaydkii iyo dhiiggii, halaathan ay halaatha maraat, yani halaatha xaydaat, yani waa 3 ashhur fi kuli shahrin, ila gabadhu hal mar baa xaydku ku yimaadaaye. Fain takarara halaathan, saddex hadduu soo laalaabto, hee, fa xaydun, xayd buu noqonaya. Marka xayd baan ka dhigaynaa. Bishii hore iyo bishii dambe iyo bishii saddexaad kulligeed dhiiggii wuxuu ka go'ay Ama muddow ka go'ay isleh lixdii ama toddobadiibuu ka go'ay, laakiin mar kastaba ixtiyaaday samaynaysay oo hameen iyo maalin ayay u xisaabaysay xayd inuu yahay. Markaasay mayranaysay, markaasay salaadii waday iyadoo dhiiggii jiro. Markii uu ka go-ana haddana mar labaaday qubaysanaysay. Maaragta, saddexdii bilood markaanu sidaa ay isku mid noqotay, waxaan ogaanay marka xaydkeedu inuu caadadeedu uu 7 beri yahay ama 6 beri yahay ama ka badan yahay ama ka yar yahay, calaa xasab saddexdaa bilood waxay isku waafaqeen. Caadadeedaan halkaa kasoo bixinay. Marka waxaanu leenahay mathalan waxaan kasoo qabsanay toddobay ku wada dhamaatay saddexdii jeerba. Waxaanu leenahay caadadeedii waa 7, caadadeedu waa 7. Meeshii waxaa nooga soo baxday saddexdii biloodba la ahaa maalin iyo hameen kabacdi bay salaada bilaabaysa, soo ma ahayn? 7 beri markii laga jaro hal maalina, hal maalina markii laga jaro hamiin iyo maalin markii laga jaro toddobadii beri iyo hamiinadoodii, maxaa haray? Hal maalin hayla laga jaray, hamiin iyo maalin baa laga jaray. Waxaa haray marka shanaa hartay, may lixaa hartay. Lixdii beri soonkii ay soomaysay ma jiro, ila xayd baan ku ayaan ku qiyaasnay, way soo qadaynaysaa. Waliajli dalika wuxuu leeyahy wataqdi maa wajaba fiihi, way qadaynaysaa wixii waajibay inay qadayso, wixii waajibay inay qadayso. Saddexdii xayd oo saddexda bilood ku kala yimid hadduu iswaafaqo, halkaasaan caadadeedii kala soo baxaynaa. Marka idan caadatuhaa fi lxaydi waxaanu leenahay waa cadadkaas saddexda xayd ay isku waafaqeen. Ayib, masaladaasna culammadu waxay yidhaahdaan mas'alatu ithbaati alcaada, mas'alatu ithbaati alcaada. Caadada ila waxaan muctaadaa noo iman doonta. Caadadan maxaan ku sugaynaa on ku fariisinaynaa? Waxaan ku fariisinaynaa 3 bilood gabadhan caadadeedu siday ahayd. Saddexda bilood hadday iswaafaqdo, cadadkaas iswaafaqoo dhiiggu hayaanu leenahay, marka waa caadadeedii. Ayib, saddexdii bilood marka maalmihii ay ixtiyaadiyan u soomaysay oy u salaadaysay, salaadda horta maba ansaxayso, salaadii xaydka ku tagtana lama soo qadeeyo, laakiin waa soonkii baa lasoo qadaynaya, soonkii baa lasoo qadaynaya. Saddexdii bilood oo caadada aanu rabnay inaan ogaano, istintaaj aan ku samayno, maalmihii ay soomayso dhiiggu socday haddii laga jaro, hamiin iyo maalin haddii laga jaro, inta kalayto soonkii waa soo qadaynaysaa. Fa hada aladi wajab, midka waajibay uu leeyahay wataqdi maa wajaba fiihi, wixii waajibayna way qadaynaysaa. Waa kaa, waa haddii dhiiggu marka uu ka go'o 15 wixii ka muddo ka yar ama 15 ku siman, aktharu lxayd dhexdiisa hadduu ka go'o, aktharu lxayd hadduu la dhaafo marka, yani muddadii aanu rabnay inaan caadada isbaatino ayaa dhiiggii la dhaafay, akthar alxayd 15 uu la dhaafay, waa kana marka. Wain cabara hadduu la dhaafo aktharahu, ay akthara muddati alxaydi, xaydka muddadiisa intii ugu badnayd hadduu la dhaafo. Inta ugu badnayd maxaan kusoo marnay? 15 beri baan kusoo marnay. 15 beri dhiiggii hadduu la dhaafo way tukanaysaa. Iyo hadda ogow, ila gabadhi waa mubtadi'a waaye, weli muddadii waxaan ku jirnaa isbaat alcaada, muddadii aan caadada isbaatinahayn oo saddexda xayd ah ama saddexda bilood ah, maalin iyo hamiin keliyahay caado u xisaabinaysaa, inta kalena waa wadaysaa maaragta. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano haddii marka dhiiggii uu ka go'i jiray intaanu la gaarin intii ugu badnayd xaydka, waataan soo marno caadadeedii baan ka dhignay, waana soo qadaynaysaa soonkii maalmahay soomaysay, ilaa soon ka ansixi mayni, caadaan ka dhigaynaa. Haddii laakiin uu la dhaafo 15-kii hadduu la dhaafo, waxaanu leenahay waa mustaxaada, fa mustaxaadatun, fa mustaxaadatun, maaragta istixaadaan leenahay. Weli gabadhaas marka caadadeedii nooma sugnaanin, weli caadadeedii ma anaan fariisin. Sababto ay tahay waxaanan u fariisin, waxaynaan weli u fariisin bishii ugu horreysaba muddadii way la dhaaftay caadada.
2 maalmood hameen iyo maalin keliya caado u xisaabisay, intii kale waa soomaysay waana salaadaysay si ay caadada u fariisiso. Marka waa la dhaaftay, muddadii bay la dhaaftay, mustaxaada weeye markaas. Laakiin weli inaanu caadadii sugno waa noo dhiman tahay. Ma sug ma mar hadday la dhaaftay muddadii xaydka agtarkiisa ahayd, waxa weeyaan marka ma sugna caadadeedii, ma sugna intii yaqiinta ahayd oo hameenkii iyo maalinta ahayd keliyaan ku dhegana. Dariiqo kaleetaan marka ku ogaan karnaa, marka ku kala sooci karnaa. Dariiqada koowaad oo ahayd in caadadeedii la fariisiiyo la ogaado, ee markaan caadadeedii ogaano inoo caadadeedii aan fariisinoon ogaano wixii caadadeedaas ka ziyaada aan istixaado ka dhigno, caadadeedii aan fariisin muddadeedii inaan caado ka dhigno, taasi waa dariiqo. Dariiqo kalaa jirto. Markaanu dariiqadaa weynay oo gabadhii ay la dhaaftay 15-ka ay la dhaaftay, dariiqo kalaa fiirinayna, dariiqatu tamyiiz wey, inaan kala soocno. Oo seen u kala soocaynaa? Waxyaala badan baa dhiigga lagu kala soocaa. Dhiiggaan kala soocaynaa, midabka dhiigga. Marka waxyaala badan baa culamadu yidhaahdaan waa lagu kala soocaa istixaadada iyo xaydka. Midabka waa lagu kala soocaa oo midabka waa ku kala duwan yihiin. Jurmigana waa lagu kala soocaa, urkana waa lagu kala soocaa. Waxaa laga yaabaa inay gabdhuhu yaqaanaan. Dhiigga xaydku waa madow, madow baa ku jira. Waa horta guduudkiisu aad buu u daran yahay, waxyaanan xoogaa madow baa soo gelaya. Laakiin dhiigga istixaadadu waa guduud khaalisa, waa guduud khaalisa, madow kuma jiro. Xagga jurmiga markii la eego, dhiigga xaydku waa culus yahay, waa khaliid, aad buu khaliid u yahay. Laakiin dhiigga istixaadadu waa dhiig khafiifa. Xaydku ur buu leeyahay ka duwan dhiignimada, laakiin istixaadadu, dhiigga istixaadadu ur ma leh. Intaasoo calaamay sheegaan. Calaamo afaraad bay sheegaanoo ay yidhaahdaan maaragtay muxuu ahaa, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, hadda dibiga iyo dhakhaatiirtu ay sheegeen, dhiigga istixaadadu waa fadhiistaa, waa xinjiroobaa, laakiin dhiigga xaydku ma xinjiroobo, xinjir ma noqdo. Ma adri siday sax u tahay, laakiin culamadu waxay yidhahdaan adibada unbaa sheegtay. Laakiin saddexda calaamo hore ayaa fuqahadu sheegaan. Marka markaasaan waxaanu aadaynaa marka haddii aanu dariiqadii hore aanu ku kala sooci weynay istixaadadii iyo xaydkii, oo gabadhii uu la dhaafay dhiiggii 15-kii uu la dhaafay, waxaan ku kala saaraynaa, ila waa mubtadia weli weeye, caadadeedii ma fadhiisan, waxaan ku kala saaraynaa midabka, midabkaan ku kala saaraynaa. Saas darteedu marka wuxuu leeyahay shiikhu, fa in kaana hadduu yahay bacdu damiha, dhiiggeeda qaar ka midihi, axmara, mid guduudan oo axmara oo khafiifa hadduu yahay, wa bacduhu barkiina aswada uu yahay, mid madow, adif ilaa dalika inuu khaliid yahay oo maaragtay muxuu ahaa uu adag yahay, saa hadduu yahay, hee, walam yacbur akharahu, aktharkiisana uuna dhaafin, walam yanqus can aqalihi, intii ugu yareedna uuna ka nuqsaamin, fa huwa xayduhaa, waa xaydkeedii, waa xaydkeedii. Yani gabadhii mubtadi'aadaba weli ku jiraa, mubtadi'adiiba weli wadnaa. Dariiqadii hore waxay ahayd inuunan dhaafin 15-ka, inuunan dhaafin. Maalin bay soontay, maya, hal maalinay iska daysay, inta kalena waa salaadaysay. Dariiqada kale waxaa weeyaan midabka. Hadduu dhiigu laba midab leeyahay, mid madow iyo mid guduudan, midka madoobina Uunan dhaafin akthar alxaydi, uuna dhaafin kan madow weeye, dam laswad, dam laswad, midabka aswadkaa leh. Hadduunan akthar lxaydi dhaafin, aqalulxaydina uuna ka yaraanin, xayd baan ka dhigaynaa, fa huwa xaydun. Bisha kalena saasay yeelay. Dariiqadii hore midab ma lahayn, midab uma kala socnayn, hameen iyo maalin ay xayd ka dhigaysay, inta kalena istixaaday ka dhigaysay. Saddexda bilood saasay ku wadaysay. Saddexdaas bilood dhexdoodaan kasoo istintaajaynay caadadeeda, laakiin bishardi inuuna dhiigu la dhaafin 15. Hadda dhiiggii laba midab buu leeyahay, midab guduudan iyo midab madow. Midabka madow waxaa lagu yaqaanaa xaydka, midabka guduudan ee khafiifkana waxaa lagu yaqaanaa istixaadada. Dhiigga midabka madow lahaan marka hadda eegayna, dhiig oo dhan ma aha, dhiigga midabka madow leh 15 haddii una la dhaafin, hameen iyo maalina uunan ka yarayn, waa xaydkeeda. Bisha labaad iyo bisha saddexaadna saasay ku wadeen. Maaragta, waa dhiigga madow. Dhiiggii kale waa iska mustamir wey, dhiiggii kale waa iska mustamir, ila istixaadaa soo geli karta. Hadduu madow yahay, madowguna uuna la dhaafin 15, hameen iyo maalina uuna ka yaraan, waxaanu leenahay waa xaydkeedii. Bisha labaad iyo bisha saddexaadna saasay ku wadaysaa. Muddadaas dhiigga madow marka jiro ayaanu ka soo qaadanaynaa caadadeedii, marka aan caadadeedii ku xadidaynaa. Dhiigga guduudanna waxaan ku xambaaraynaa inuu yahay istixaado. Ayib, haddii uuna dhiiggu kala soocnayn waa noo iman doontaa insha allahu tacaala. Darsiga iyaga halkaa bal ha inoo joogo. Biikhtisaari alqowl, marka waxaan joognaa waa xaaladii gabadhii mubtadi'ada ahayd keliya, gabadha dhiigu bilowga ku yahay oon caado lahayn ay wax kaga qiyaasato. Gabadhaas waxaanu nidhi sa laba dariiqo ayay mid mare. Dariiqo waa dariiqada uu sheikhu ku bilaabo, waa dariiqada aanan dhiiggii la kala sooci karin, tamyiiz ma jiro, wax lagu kala saaro dhiiggii ma laha, ayaduu hormariyey. Hameen iyo maalin waxay u xisaabinaysaa xayd, inta kalena waxay u xisaabinaysaa istixaada. Hameen iyo maalin markuu dhiiggu hayo waa maydhan, salaadeedi iyo soonkeediina waa bilaabi, saasay wadi. Markii dhiiggu ka go'o ayay maydhan, markaasay haddana salaadeedii wadi. Marka labada mayrasho inta u dhaxaysa oo dhiiggu hayay, inuu xayd noqdana waa suuragal, inuu istixaado noqdana waa suuragal. Waxaa xadidaya bilaha soo socda, bisha dambe iyo bisha saddexaadba, laakiin bishardi go'itaanka uu dhiiggu ka go'ayo waa inuu maaragtay muxuu ahaa 15 beri ka hooseeya. Hadduu la dhaafo waa istixaado wey. Taas waa dariiqo. Saddexdaas biloodoo marka iswaafaqday, hadday iswaafaqaan dhiiggu muddada uga go'ay, hadday iswaafaqaan caadadeedii baan ka dhigaynaa. Dariiqada kale waxa wey inuu dhiiggii laba midab leeyahay, laba midab, inuu midabkiisu kala soocan yahay. Midabka madowga u iilanayo shadiidka, yani axmarka shadiidka lilgaaya, isaga naftiisa waa soo fududaa bacda mudda, waa soo fududaa baa laga yaabaa. Madowga u iilanaya ee haddana adag, thaqiilka ah, khaliidka ah, culamada qaarkood waxay yihahdeen waa lazij. Lazij waa dhiig sida xabagta camal oo kale qofka ugu dhegaya. Mararka qaarkood waxay leeyihin culammadu waa laadic, waa ku gubaya, waa gubaa, yani calaamado badan bay u sheegaan. Waa gubaya gabadha, waa gubaya, waa dhibaya, dhib weeye. Adihii Ilahay qur-aankiisa ku sheegay. Marmarka qaarkood marka raa'ixadiisa raa'ixa ka duwan dhiigga kaloo caadigaa buu leeyahay. Calaamadahaas marka hadduu leeyahay waa xayd. Waan fiirinaynaa marka inta uu hayo. Hadduuna 15 la dhaafin waa xayd, inta kalena istixaaday ka dhigaysaa. Bisha dambe iyo bisha ku xigtana saas oo kaletay u ictibaaraysa, caadadeedii halkaas inooga soo baxee. Maaragta, hadduunan kala socnayn marka, ma kala socna dhiiggii, maxaan yeelaynaa marka? Mana joogsanayo, waa socdaa. Waa la dhaafaya, la dhaafiyey 15 la dhaafiyey, oo bil la dhaafiyey, oo 2 bilood la dhaafiyey, oo 3 bilood la dhaafiyey, maxay samaynaya? Waa socdaa dhiigga, waa iska socdaa. Markaas maxay samaynaya?
Waa noo iman doontaa insha Allahu tacaala darsiga soo socda. Marka waa baabkan, waa baabka la yihahdo culummadu aada uga wareeriyey, waa wareeriyey. Weliba midda soo socoto muxayirada ah culimadana waa wareeriyaa, dadka ardadana waa wareeriyaa aada iyo aad marka fahamkiisu uu adag yahay. Marka bal wixii oon karaankeena waxaan isku dayayna inaan afhaamta usoo dhaweyno, wixii ishkaal inkaga jirana weydiiya insha Allahu tacaala, hana ka xishoonina wixii mugdi inkaga jiro, sababtay tahay waa cilmiga lagama xishooda, cilmiga lagama xishooda, waa la weydiiyaa. Runtii Caaishana waa ku ammaantay gabdhihii ansaareed, waana ugu ducaysay Ilaahay ha u naxariisto, xishoodku kama mancin inay diintoodii fahmaan. Fiqigu waa shay muhima jiddan insha Allahu tacaala. Marka bal yaan laga xishoonin insha Allahu tacaala wixii mugdi ku jiro inaad weydiisaan. Halkaa hainoo joogo. Ilaahuna wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.